Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinteena maanta oo aan ku eegi doono baratanka ganacsiga ee ka bilowday Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada ugu baahay baraha bulshada hadalhaynta suuqa ama ganacsiyo cusub oo casri ah oo laga hirgelinayo waqooyiga magaalada Muqdisho. Inkastoo dhismayaasha, tartanka ganacsiga iyo soo kabashada Muqdisho ay isdabajoog ahaayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay, haddana waxay magaaladani ahayd mid hal dhinac ka dhismaysa. Muqdisho oo waqooyi ka dansan ayaa koonfur ka bulaalaysay. Ganacsiyada iyo shirkadaha ugu waaweyn dalka ayaana ka samaysay koonfurta magaaladani fadhiyo casri ah iyo guryo qurux badan. Waxaa sanado badan taagnayd su-aal ay dad badani ka qabeen waxa damiyey degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho ee u diiday ganacsiyada iyo dhismayaasha shiday koonfurta magaaladan. Waqooyi iyo koonfur kalama dad yara Muqdisho, kalamana amni badno, oo dhinaca kasta waxaa ka dhaca dembiyo la xiriira dhaca tuugada, balse waxay mararka qaar kala badsadaan dhagarta khawaarijta oo markasta u badan halkii uu iftiin ka baxayo. Aan usoo dhaadhaca dulucda sheekadee, degmooyinka waqooyiha ee Muqdisho ayaa kusoo biiraya hirgelinta suuqyada casriga ah oo deg deg u soo celin kara rajada fogaatay ee caasimadan. Halkan waa isgoyska taariikhiga ah ee Jubba. Dhismayaasha jiho kasta ka xiga mar waxay ahaan jireen dhufaysyo ay jecel yihiin dhinacyadii ku dagaalami jiray Muqdisho, balse Jubba hadda waxaa ka bilowday baratan cusub. Jubba Hypermarket waa suuq cusub oo ganacsi oo casri ah. Weli xarigga lagama jarin, waxaana laga dhex furay carwo ay leeyihiin ganacsato u dhalatay dalka Turkiga, kuwaasi oo iskale shirkadda Defacto oo soo saarta dharka lebiska ee ragga iyo dumarka. Durbadiiba waxaa Jubba Area ka bilowday tartan loogu jiro in laga hirgeliyo suuqyo ganacsi oo la mid ah ama ka qurxoon midkan. Tallaabadan waa soo dhoweysay bulshada oo saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada ee internetka ugu faafay sawirada iyo faallooyinka dadka ee Jubba Hypermarket. Suuqan ammaantiisu idinka badatay waxaa laga hirgeliyey isgoyska Jubba ee degmada Shangaani. Dhinacyada kalena waxaa ka kulaala degmooyinka Shibis, Boondheere iyo Cabdicasiis. Faras magaalahan ayaana muhiim ka dhigaya ganacsigan cusub. Muqdisho waxay caasimad u tahay dal iyo dad daalan, dunidana waa ku yartahay magaalo martigelisay mahadhooyinkii soo maray, laakiin hadda waa muraayad mudan in loo maareeyo hanaanka mug weyn sida maanta.